Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay salaasa tahay, bishuna ay tahay 23 ama sida taariikhaha qaarkood sheegayaanba 24. Waxa aynu mar kale isugu soo noqonnay dersigeennii ku saabsanaa siirada, iyadoo aynu akhrinaynay taraajimtii ummahaatulmu'miniin iyo taariikhdii, taariikh nololeedkii dumarkii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu ku jirnay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha iyo kitaabkii qiimaha badnaa ee uu sheekhya qoray u bixiyey Altaahiraat. Waxay noo joogtay fasalku sheekhu kaga warramay Khadiija radia allahu tacaala canha iyo geerideeda ayay noo joogtay. Waxaanaynu ka qaadaynay ama dersigeennu uu marayey fadaa'ilu um lmuminiin Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxa uu yidhi sheekhu: fadaa'ilu ummi lmu'miniin Khadiija radia allahu tacaala canha. Wuxuu fasalkan kaga hadli doonaa umu lmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha, fadaa'ishii u soo aroortay iyo waxyaabihii ay dumarka la dheerayd ee Ilaahay uu ku sharfay. Waxaa kaloo uu ka warrami doonaa oo uu sheekhu ku khatimi doonaa wixii Khadiijo ku saabsan, Khadiija iyo Caaisha radia allahu tacaala canha iyo dumarka qaarkood oo dumarkii fadliga badnaa ka mid a, kooda fadli badan ayuu sheekhu isaguna uu ka warrami doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu: qaala alimaamu Dahabiyu raximahu llah, Imaamu Dahabi waxa uu yidhi: manaaqibuhaa, ammaanaheedu, ammaanaha iyo wanaagyada maaragtay Khadiija radia allahu tacaala canha iyo fadliyada ay dheeraadka la tahay, jammatun, kuwo fara badan weeye. Manaaqibuhaa, ammaanaheedu, ammaanteedu, jammatun, mid fara badan weeye. Wahiya iyaduna miman kamula min annisaa'i, dumarkii haldoorka noqday ee Alla dhammaystiray ayay ka mid ahayd Khadiija radia allahu tacala canha. Kaanat waxay ahayd caaqilatan, gabadh caqli badan oo caqli xikmad badan Ilaahay uu siiyey. Jaliilatan, gabadh aad u weyn bay ahayd oo yacni xagga qadarka, jaliilat alqadar, gabadh qadar weyn oo makaanad sare tolkeed dhexdiisa ku leh iyo dadkaba ayay ahayd. Dayinatan, gabadh diin badan bay ahayd. Masuunatan, gabadh aad u ilaashan oo aad u dhowrsoon ayay ahayd. Kariimatan, oo deeqsiyada oo min ahli ljannati, ahlujanna ayay ka mid ahayd. Marka waxaasiba waa khayr Ilaahay u jamciyey. Wa kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yutni calayha, mid ammaana. Rasuulku markuu soo qaado waa ammaani jiray, wanaag badan oo ay leedahay ayuu nebigu sheegi jiray radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Wa yufadiluhaa, nebigu waa ka sarraysiin jiray. Wa yufadiluhaa, nebigu sala allahu aleyh wasalama waa ka doorbidi jiray calaa saa'iri ummahaati almu'miniin, dumarka mu'miniinta ah, ummahaad dumarkii hooyooyinkii ama afooyinkii nebiga noqday calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta hooyooyinkood noqdayna nebigu sala allahu aleyh wasalama waa ka doorbidi jiray, wuu ka sarraysiin jiray Khadiija radia allahu tacala canha. Wa yubaaligu, nebigu waa ku xeel dheeraan jiray fii tacdiimiha. Waxa weeyaan nebigu weynaynta uu Khadiijo weynaynayo aad buu ugu xeel dheeraan jiray fadligay leedahay darteed, ilaa iyo ku xeel dheeraanshaha nebigu uu ku xeel dheeraaday iyo ammaantuu ammaani jiray ay gaadhsiisay, bixaysu ina Caaishata radia allahu canha kaanat taquulu, Ilaa iyo ay gaarsiisay inay Caaisha tidhaahdo: maa khirtu, maan ka hinaasin, min imra'atin, gabadh kamaan hinaasin, maa khirtu min Khadiija, intaan Khadiija ka hinaasay, maa khirtu, kamaan hinaasin, min imra'atin, gabadh kamaan hinaasin leyla qabay, gabadh nebigu uu qabo dumarkiisii ka mid a kamaan hinaasin. Maa khirtu, intii aan ka hinaasin, min Khadiijata, Khadiija. Maxay uga hinaastay? Uu iman doonaa xadiiskaasiya. Min kasrati dikri nabiyi sala Allahu alayh wasalam laha, rasuulku hadalhayntuu hadal hayey ee uu wanaag ku hadal hayey ee uu khayr ku hadal hayey ee uu fadligeedii ka sheekeynayey ee uu ammaanteeda ku xeel dheeraanayey ee uu dumarkii kale ka doorbidayey ama ka sarraysiinayey darteed, siduu nebigu u hadal hayn jiray, wanaag u hadalhayn jiray darteed, farabadnaantay fara badan tahay darteed ayaan uga hinaasay. Marka Khadiija radi Allahu tacala canha gabadh fadli badan oo dumarka ahlu jannaha ka mid isuu nebigeenu sheegay sala Allahu aleyh wasalama, xadiistana inoogu iman doonta. Ilaahayna uu siiyey, uu maaragtay dhammays ka dhigay oo Ilaahay jala wacalaa uu isugu daray diin badnaan, dhowrsooni, deeqsinimo, waxa weeyaan caqli iyo maskax aad iyo aad u rasiina iyo caqli aad u qiimo badan Ilaahay uu isugu daraya. Sidaa awgeed ayuu rasuulku aad iyo aad ugu xeel dheeraan jiray waxa weeyaan ammaanteeda iyo hadalhaynteedaba rasuulku sala Allahu aleyh wasalama. Waa ta Caaisha le: kamaan hinaasin gabadh intaan ka hinaasay Khadiija. Sababtuna waa maxay? Waa min kathrati dikri nabiyi sala Allah alay slam laha, nebigu intuu hadalhaynta uu hadalhayn jiray ee uu khayr ku hadalhayn jiray iyo ammaanuu ammaanayo sharafteeda uu sheegayo badideeda darteed. Wa min karaamatiha calayhi salaatu wasalaam, Dahabi baa weli hadalka wata. Wa min karaamatiha calayhi sala Allahu alayh wasalam, siday nebiga sala Allahu alayh wasalam agtiisa ugu qadarka weynayd iyo karaamadeedii waxaa ka mid ahaa qadar badnaantii iyo sharaf badnaantii iyo sharaftii iyo booskii nebiga ay ku lahayd darteed. Waxaa ka mid ahayd karaamadeeda, waxaa ka mid ahayd annaha iyada lam yatazawaj, inaanu la guursan, annaha iyada lam yatazawaj imra'atan qablaha, nebigu sal sl gabadh iyada ka horreysay inaanu guursanin. Waxay ka mid ahayd gabadhii ugu horreysay ee uu nebigu guursado ayay ahayd. Waxyaabaha ku tusinaya fadligeeda iyo makaanadeeda ayay ka mid tahay, maadaama Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oo khayrulbashar ah aanu gabadh kale iyada horteed aanu guursanin, maca annahaa sidaynu soo marnay ay ka da'weynay, maca annahaa xagga da'da faariq weyni uu dhexeeyey iyadiyo nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Oo nebiguna 25 ayuu dee qowlka mashhuurka ay sheegaya inuu 25 jir ahaa, iyaduna inay 40 jir ahayd. Wamaca daalika rasuulku sala Allahu aleyh wasalam gabadh iyada ka horreysay ma guursan. Wa jaahu, karaamadeeda waxaa ka mid ahaa iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku sharfay ee ay nebiga sala Allahu aleyh wasalam qalbigiisa ku hanita waxaa ka mid ahaa wa jaahu, inuu u yimi, minhaa, xaggeeda uga yimi, ciddatu awlaadin, awlaad dhowrana, yani waxa weeyaan in Ilaahay ka siiyey rasuulka. Gabadhaasi mansilada iyo booska iyo karaamaday ku lahayd waxaa ka mid ahayd inaanu gabadh horteed gabadh guursan, oo gabadhii ugu horreysay uu guursaday ay tahay, awlaaddiisiina Ilaahay inuu iyada ka siiyey awlaad badan. Walam yatazawaj calayha qat weli, walam yatazawaj calayha, nebigu lama guursan, calayha iyada, qatu, weligii rasuulku sal alla alay slam intii ay noolaydna lama guursanin. Walaa tasara, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam dumar addoommaana muu samaysanin, ilaa an qadat naxbaha, ilaa iyo ay geerideedii timi oo ajasheedii timi ee dhimatay. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalama iyada gabadh ka horreysay muu guursan, kow, awlaaddiisoo dhanna Ilaahay iyadu ka siiyey. Laba, waxaa ka mid ah maamuuskii uu maamuusay iyo karaamadii nebiga ay ku lahayd calayhi salaatu wasalaam agtiisa inaanu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam intii ay noolayd inaanu gabadh kale Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam aanu la guursanin sala Allahu aleyh wala alihi wasaxbihi wasalam. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam gabadhaasi gabadh kale lama guursanin, mid xorana lama guursan, mid addoonana, gabadh addoonana muu samaysanin nebigu sala Allahu aleyh wasalam intii waxa weeyaan ay noolayd ilaa iyo ay dhimatay. Waxay ka mid ahayd qadarka iyo karaamada iyo sharafta ay nebiga sala Allahu aleyh wasalam agtiisa ay ku lahayd ayay ka mid ahayd inaanu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam dumar la guursanin intii ay noolayd. Walam yatazawaj calayha, nebigu lama guursanin sala Allahu aleyh wasalama qatu, weligeed lama guursan gabar kale.
Walaa tasaraa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, walaa tasaraa muu samaysan sariyad iyo addoon, addoonna muu samaysanin ilaa an qadat naxbaha, ilaa iyo ay ajasheedii timi. Macnaheedu waxa weeye rasuulku sala Allahu aleyh wasalam Khadiija radia Allahu tacaala canha waxyaabihii uu ku karaameeyey ku qadariyey waxaa ka mid ahayd inaanu la guursanin, booska iyo mansilada iyo martabadda ay agtiisa ka taagnayd darteed. Gabadh addoonana lama guursan, mid xorana lama guursan ilaa iyo ay dhimatay. Masaladaasina waxay tusinaysaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam siduu Khadiija radia Allahu tacaala canha uu dumarka kale uga fadilay, waxa weeyaan ay agtiisa ugaga qiimaha badnayd ayay ku tusinaysaa. Waayo dumarkiisa kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la guursaday, oo sayna soo aragnay dee 9 dumara ayaabuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo cusbadiisa ku jiraan uu dee dhintay. Caaisha oo uu xataa isagu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ugu jecel yahay uu la guursaday nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Taasina waxay tilmaamaysaa laba shay: inay ka mid tahay waxyaabaha ninka ragga ahi uu ehelkiisa ugu abaalgudo, inay ka mid tahay inaanu la guursanin inta ay la nooshahay. Taasina ay wax sharciga ku bannaan oo qofka ragga ahi uu samayn karo oo uu ku ammaanayay ay tahay. Haddii uu la guursado qofka ragga ahi gabadhu jecel yahayna, macnaheedu inaanay ahayn inaanu jeclayn. Oo nebigu sala Allahu aleyh wasalama dumarka wuxuu ugu jeclaa Caaisha, oo maca daalika nebigu alayhi salatu wasalaam waa la guursaday. Halkaana culimadu waxay ka soo saareen inaanay isku xidhnayn qofku inuu gabadh labaad guursado iyo inuu ehelkiisa hore dadka inta kale ama dumarka inta kale uu ka jecel yahay, labadaas inaanay isku xidhnayn ay iyadana culimadu ka qaateen. Waa laba masalo, labada masalo culimadu tilmaamaan. Halkan waxaynu ku daraynaa faa'iido. Faa'iidadaas waxay tahay aynu ku daraynaa halkan: rasuulku sala Allahu aleyh wasalam ma isagaa u ballan qaaday Khadiija markii uu guursaday ama ay ismehersanayeen, ma isagaa u ballan qaaday inaanu la guursanin? Taasi ma jirta. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo ma siiyey ballanqaad ah inaanu la guursanaynin intay nooshahay? Taasi waa masalo. Masalada labaadna waxa weeyaanu tilmaamaynaa Khadiija mayada ayaa nebiga ku shardiday oo tiri: Nebi Maxamedow, aniga waxa maadaamaynu isguursanayno, aniguna gabadh hantila aan ahay, aniguna gabadh maaragtay reertolkeed magac iyo maamuus iyo martabad kule aan ahay, waxa weeyaan inaa waxaad ii ballan qaadaysaa ama shardi shuruudda aynu isku guursanayna kamid ah inaanad ila guursanin. Labadaa masale midna miyay dhacday? Culimadu waxay idhahdeen rasuulka sala Allahu aleyh wasalam Khadiija wax shardiya kumay xidhin markii isguursanayeen. Laa shardi hayla guursana walaa mid hayla waxa weeyaan maaragtay kale toonna kumay xidhin iyada, oo shardigaas iyadu may dhiganin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ballanqaad uu siiyey, uu ballanqaaday inaanu la guursanaynin, iyaduna may jirin. Laakiin rasuulka sala Allahu aleyh wasalam makaanada iyo booska iyo martabadii agtiisa ay ku lahayd iyo islaamka siday isu garab taagtay darteed ayuu rasuulku wuxuu ku karaameeyey inaanu gabar kale la guursanin. Marka arrinuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam Khadiija ku karaameeyey baa haytaabaga Dahabi muxuu nagu yidhi: wa min karaamatiha calayhi sala Allahu aleyh wasalam annahu lam yatazawaj imra'atan qablaha wajaahu minha ciddatu awlaad walam yatazawaj calayha qatu. Waa nebiga ku karaameeyey marka ee iyadu may shardisanin, rasuulkuna ballan uu u qaaday oo arrintaa ugu qaaday may jirto. Labadaa masalena intaasanu ku dhaafayna. Maanta waa yaro raalli ahaanaysaanoo waxa weeyaan waan yaro xanuunsanayaa codkayga, waxaa laga yaabaa inaad saluugtaan. Walam yatazawaj calayha qatu, nebigu calayhi salaatu wasalaam weligeed lama guursanin gabadh xor ah, walaa tasaraa manuu gabadh addoonana muu samaysanin ilaa an qadat naxbaha, ilaa iyo ayna ajasheedii dhammaatay. Oo waxa u bannaanayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumar addoomma ah oo u xalaala oo xaasas uu ka dhigto inuu samaystaa u bannaanayd. Nebigu calayhi salatu wasalaam taana ma samayn. Markii haddaba intaasiba ay dhacday, fawajada nebigu waa u murugooday lifaqdiha. Dahabi wuxuu inagu yidhi: fawajada nebigu waa u murugooday lifaqdihaa, dhimashadeeday dhimatay nebigu sala Allahu aleyh wasalam aad iyo aad buu ugu murugooday. Wajada waxa weeye qalbiguu ka murugooday rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Fawajada lifaqdiha, fawajada waa u murugooday, lifaqdihaa waayiduu waayey markii ay geeriyootay aad iyo aad buu nebigu ugu murugooday. Fa innahaa iyadu kaanat waxay ahayd nicma alqariinu, qof cid yani qof saaxiiba kii ugu wanaagsanaa bay Nebi Maxamed u ahayd. Fa innahaa iyadu kaanat, maxaa yeelay Maxaa yeelay fa innaa iyadu kaanat waxay ahayd nicma alqariinu, qof saaxiiba kii ugu wanaagsana ayay ahayd. Wa kaanat waxay tunfiqu calayhi, mid nebiga sala allahu alayh wasalam xoolo, tunfiqu calayhi min maaliha, mid nebiga sala allahu alayh wasalam maalkeedii isla garab taagtay ayay ahaydoo maalkeedii ku bixisa iyo dacwaddii nebiga sala allahu alayh wasalam, oo nebiga adduunyo ayay kaga filaatay. Wayatajiru nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku beec mushtari jiray mararka qaarkood, huwa nebigu sala allahu alayh wasalam lahaa iyada rasuulka sala allahu alayh wasalam xoolaheediina waa ugu beec mushtari jiray. Markii uu ugu beec mushtarayay ee aanay isguursanna, waxa weeya nebigu sal slam waa ugu shaqayn jiray, ujradiisana nebigu alayhi salatu wasalaam waa ka qaadan jiray. Markii dambe ay islaamtay ee ay xaaskiisii noqotayna, hantideedii iyo nafteedii iyo maalkeediiba diinta isku garab taagtay. Waa inagii soo marnay. Warawa sheekhaani, labada sheekh, hadalkii Dahabi wuu dhammaaday, hadalkii Dahabi halkaasuu ku dhammaaday. Qaala alimaamu Dahabi manaaqibuhaa jamma ilaa iyo wayatajiru huwa lahaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu mualifku, wuxuu yidhi warawa sheekhaani, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen fii saxiixayhima can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxay ka wariyeen, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: ataa Jibriilu, Jibriil ayaa yimi, annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu Jibriil u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Ol bal xadiiskan dhegeyso. Jibriil baa nebiga u yimi. Jibriilla waa garanaysaayo, waa garanaysaanoo waa malaa'igta Ilaahay malagii ugu fadliga badnaa, waana malagii waxyiga loo soo dhiibay ee ambiyada waxyiga loogu soo dhiibi jiray. Hay halka uu nebigeenu yahay afdalu lambiyaa ayuu isaguna wuxuu yahay afdalu lmalaa'ika, malaku Jibriil. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ata nabiya, ataa Jibriil ayaa u yimi annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haadihi tani Khadiijatu, tani waa Khadiija, waa tan Khadiij, Khadiija kugu soo socota. Haadihi tani Khadiijatu, Khadiija weeya, qad atadka, xaggaagay u soo socota, Khadiija xaggaaga u soo socota. Macahaa waxay sidaa, macahaa maceeda ayuu ahaaday, inaa'un baa ahaaday weel oo fiihi uu ku jiro idaamun, iidaam iyo maxaan dhahaa wax cuntada lagu qooyo, aw dacaamun ama cuntay sidaa, aw dacaamun baa ku jira ama cunta ku jirto, aw sharaabun ama sharaab ku jiro. Malaku Jibriil baa nebiga iyo wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed oo Khadiija kugu soo socoto kuu imanaysa, waxay sidaa weel cunta ku jirto ama sharaab ku jiro ama iidaam. Iidaamka waxa weeye cuntada wadata wixii lagu qoyn lahaa, haay, ama sanuunad dheh ama saliid dheh ama subag dheh, wixii lagu qoyn lahaa wadata ayaa la dhahaa idaam. Faidaa hiya atadka markay ku soo gaadho, faidaa hiya atadka markay ku soo gaadho, faqra calayhaa waxaad ku akhridaa assalaama, waxaad salaan salaan waxaad faqra calayhaa ku akhri assalaama, salaan uga timi min rabbihaa, Rabbigeed uga timi caza wajalla, iyo wa minii, salaan aniga xaggayga ka timina ku akhri. Wa bashirhaa, ugu bushaaree, bibeytin, guri ugu bushaaree, gurigoo filjannati, jannada ku sugan, gurigaasoo min qasabin ka dhisan, laga sameeyey dahabka kiisa lu'lu'a ah, ee lu'lu'a weliba waxa weeyaan maaragtay giraamaha ah ee mujawafka ah, ee waxa weeyaan sida qaansada oo kale u samaysan ee waasica laga sameeyey, oo laa sakhaba fiihi, gurigaasoo laa sakhaba fiihi, wax qaylaay aanay ka jirin, walaa nasaba, wax dhiba iyo mashaqaayna aanay oolin. Oo fii lafdin aakhara, waxaa ku sugan lafdi kale oo fii musnadi Imaam Axmeda ku sugan iyo mustadrak alxaakimi, Xaakim mustadragiisa. Labadaa kitaab xadiidka lafdi kaluu leeyahay waxaa ku soo aroray oo bisanadin xasanin, sanad xasana lagaga wariyey, can Cabdillahi bni Cumar bn Khataab radia allahu canhu qaala wuxu uhi Cabdillahi bn Cumar Khataab: qaala rasuulu llahi sala allah alay rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an ubashira, umirtu waxaa lay faray an ubashira, inaan ugu bushaareeyo, Khadiijata, Khadiija inaan ugu bushaareeyo, bibeytin, guri inaan ugu bushaareeyo, gurigoo filjannati, jannada ku sugan, gurigaasoo min qasabin, gurigaasoo laga dhisay dahabka kiisa lu'lu'a ah ee layska dhex arkay ee aadka u qaaliga ah, ee weliba siday culimmadu sheegeen waa lu'lu mujawaf ahoo sidii qolalka u samaysanoo qaanse aad mooddo oo gudo weyn oo waasica lehoo guri weyn oo waasici ka dhisan yahay, oo laa sakhaba fiihi, wax qaylaay ma taallo, walaa nasaba, wax dhibina ma taallo. Haddama garat. Qaala alimaamu Suhayliy, waanu soo noqon doonaa xadiiska. Waa hagaag. Wuxuu halkan sheekhu ku sheegay, uu ku bilaabay fadaa'ishii Umulmuminiin Khadiija binti Khuwaylid.
Wuxuu ku bilaabay xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo Abu Hureyra warinayo. Xadiiskaasi masalada koowaad qabso. Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu, Jibriil markuu Nebi Maxamed u imanaya, Khadiija ay noolayd, isagu nebigu xadiiskan iyo waaqicadan goobjoog ma ahayn Abu Hureyra. Hadda warkaa faham. Malaku Jibriil markuu u imanayo Nebi Maxamed ee uu leeyahay waa tan Khadiiji soo socota, ee uu leeyahay ugu bushaaree guri sifadiisu sidaa tahay, ee uu leeyahay u sheeg inuu Ilaahay Rabbigeed soo salaamayey, ee uu leeyahay anigana salaan iga gaarsii, Rabbigeedna salaan ka gaarsiiya salaam, Rabbigeedba salaan u soo diray jalla wacala. Waxay ku tusinaysaa manqabada iyo sharafta in leedahay, waa u iman doonaa. Xadiiskan Abi Hureyra nebiga uu ka warinayo goobjoog kama ahayn, waayo Abu Hureyra wuxuu islaamay awalkii islaamka muu soo gaarin isagu. Abu Hureyra wuxuu islaamay Khadiija oo dhimatay sanadii toddobaad buu islaamay. Ayib, siduu warkan u ogaaday? Culimadu waxay dhahaan warkan wuxuu u ogaaday ama nebigu ka maqlay ama saxaabadii goobjoogga ahayd ayuu ka maqlayoo waa min maraasiili saxaaba. Maraasiisha saxaabaduna radia Allahu tacaala canhum waa xuji ee la soco waka. Markaa saxaabadii nebiga ee waaweyneed ayuu ama ka maqlay ama nebigu ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Waa hagaag. Wuxuu yidhi Abu Hureyra, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Jibriil baa yimi. Abu Hureyra wuxuu yidhi Jibriil baa nebiga u yimi, markaasuu nebiga wuxuu u sheegay inay Khadiijo u iman doonto, Khadiijo ku soo socoto, ayna u soo sido weel cunto ama sharaab uu ku jiro ama cunto iyo iidaamkeedoo iswata ay ku jiraan. Dabadeedna wuxuu ku yidhi gabadhaas markay ku soo gaadho waxaad u sheegtaa in Rabbigeed soo salaamayey, anigana salaan iga gaarsii, Rabbigeedna salaan ka gaarsii, oo waxaad ku tiraa Rabbigaabaa ku soo salaamayey oo Ilaahay baa salaan kuu soo diray, anigana igu salaan haddaanay Jibriil. Waa midtaas. Waxaa kalood u sheegtaa in jannada Ilaahay ugu diyaariyey guri, gurigaasoo dahab iyo lu'lu ka samaysan, lu'lu iyo dheeman iyo dahab ka samaysan, dahabka kiisa ugu qaalisan ka samaysan. Yaa gurigaasoo gudihiisa iyo dushiisuba dahab ay tahay, guda waasicana leh, ma garatay, dhammaantiina dahab ka samaysan, kor iyo hoosba, guda iyo dulba ka samaysan. Gurigaasi qasabka ka samaysan waa sifadan buu leeyahay: guri qayla taallo maaha, guri qayla taallo, wax qayla ah ma jirto, ya wax qayla ahi ma jirto. Waa hagaag. Walaa nasaba, waxa weeyaan wax mashaqo iyo tacab iyo dhiilo iyo dhibina ma tahay. Culimadaa sheegi doona sababta gurigaa sifadaa uu yeeshay, culimadaa sheegi doona. Labada halkan waxa ugu sugan Khadiija binti Khuwaylid xadiiskan ayo akhawaat, waxa ugu sugan fadli weyn oona cidna la wadaagin. Laba fadli baa ugu sugan. Kow weeyaan horta inay ahlu jannati, guri aad u qiimo badanna inay jannada ku leedahay, taas waa mid. Fadliga labaad ee ku sugan iyo manqabada labaad iyo ammaanta labaad ee ugu sugan waxa weeye inuu Rabbigeed min fawqi sabci samaawaat, min fawqi alcarsh, inuu carshiga dusheeda Rabbigeed salaan uga soo diray, oo khaaliqu lmakhluuqaat ilmelikulmuluuk, boqorkii boqorradu, Ilaahay jalla wacalaa inuu soo salaamay Khadiija binti Khuwaylid. Hadda nebiyad maaha, la soco, waa amatun saalixa oo min addoommadii Ilaahay iyo xaasaskii nebiga sala Allahu aleyh wasalama iyo saxaabadiisii ka mida. Hay, marka taasina waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo martabadda ay gaadhay, iyo in weliba uu Jibriil yidhaa Nebi Maxamed oo anna igu salaan. Culimadu waxay idhahdeen manqabadaasi waxaad eegtaa safxadda 293, raqamka lixaad eeg hoosta, raqamka lixaad eeg. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahullah, qaala imaam Ibnu Qayim fi Zaadi Almacaad. Ibnu Qayim wuxuu yidhi Zaadulmacaadka wuxuu ku yidhi: wa haadihi tani khaasiyatun, waa shay gaar ah oo laa tucrafu, aan loo ogeyn, limra'atin, gabadh oo siwaha aan iyad ahayn. Kitaabkiisa Jalaa'ul Afhaamkana wuxuu ku yidhi: wa haadihi lacamrullaahi lam takun lisiwaaha. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadh kale intaa islama helin. Intee gabadh kale oo dumarkii muslimaadka ka mid ah ammaanta iyo khayrka lagu sheegay iyo ummahaatulmu'miniinkii ka mida isla oo ay u sugnaatay ammaana manqabada ah inuu Rabbigeedna soo salaamo, malaku Jibriilla soo salaamo, oo labadaasi ay isku darsato, yaa ma jirto, ma jirto. Sidaa awgeed xadiis baa jira saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba ku sugan oo Caaisha radia Allahu tacaala canha nebigu uu ku yidhi, Caaishuu nebigu maalin ku yidhi.
Yaa Caaishu, Caaishay, haadaa Jibriilu, kani waa malaku Jibriil oo yuqri'uka asalaama, ku salaamaya. Malaku Jibriil baa ku salaamaya, ayuu nebigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia Allahu tacaala canha. Markaase waxay tiri: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu, taraa maa laa araa, turiidu rasuula Allahi. Nebigay ku tiri: Nebi Maxamedow, cid aanan arkaynin iyo waxaanan anigu arkaynin baad arkaysaa, bay ku tiri Nebi Maxamedow. Marka rasuulku muxuu ku yidhi Caaisha? Nebi Maxamed waxaa ku salaamaya, Caaishaay, malaku Jibriil baa ku salaamaya, ayuu ku yidhi nebigu alayhi salatu. Markaase waxay ku tiri: waan ka qaaday salaantii, wacalayhi asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaya Nebi Maxamedow, waxaanan arkaynin ayaad adigu arkaysaa, bay ku tiri nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaad isweydiin kartaa oo sababta Caaisha malaku Jibriil inuu maarata salaaniga gaarsiiya yidhi, sababta fadligaasba Caaisha u soo arooray. Culimmadu waxay idhahdeen Caaisha malaku Jibriil oo keliya soo aroortay inuu yidhi igu salaama, laakiin Khadiija waxay dheertay rabbigeed baa min fawqi alcarsh, min fawqi sabci samaawaat, min fawqi alcarsh ayuu melikulmuluuk salaan uga soo diray Khadiija radia Allahu tacaala canha. Walihaada waa ka xaafidka la dhaha Abu Zurca ee Ciraaqi uu dhalay yidhi: fiihi manqabatun daahira licaaisha bisalaami Jibriil calayha. Xadiiskaasi wuxuu sheegaya inay Caaisha fadli weynay leedahay oo ah inuu malaku Jibriil soo salaamay. Laakina manqibata Khadiijata fi dalika acdam, laakiin hase ahaatee Khadiijo teeda ta Caaisha ka weyn, wahiya salaamullahi tacaala calayha, waa salaantii iyada Ilaahay uu soo salaamay. Oo Khadiijo Ilaahay iyo malaku Jibriil baa labadiiba salaan u soo diray. Ama Caaisha malaku Jibriil oo keliya soo salaamay. Walmashhuuru tafdiilu Khadiijata calaa Caaisha wahuwa saxiix. Sida caankahayna waxa weeyaan in Khadiija ay ka fadli badan tahay Caaisha buu leeyahay Abu Zurca, waana inoo iman doontaa masaladaas, iyadu way inoo iman doontaa weeye. Marka laba fadli oo waaweyn baa xadiiska ugu sugan, oo ah labadaa fadli iyo labadaa manqabo iyo labadaa fadiilo, oo ah in rabbigeed soo salaamay oo fowqa sabci samaawaat salaan uga soo diray, malaku Jibriilla soo salaamay, iyo in guri aad u qiimo badan loogu bushaareeyey oo jannada ku yaalla oo ay ahlu janno tahay. Nebigu markuu leeyahay umirtu, waa lay faray. Nabigeenu markuu leeyahay umirtu, waxaa lay faray, an ubashira Khadiijata bibeytin fi ljanna, culimadu waxay idhahdeen umirtu macnaheedu waa maxay? Nebiga yaa faray amarkaas siiyey? Culimadu waxay idhahdeen waxa suurtagala oo amarkaas u dhici karaa in rabbigii faray, waana sida asalka u ah inuu Ilaahay ku yidhi ugu bushaaree Khadiijo bibeytin fi ljanna, iyo in malaku Jibriil soo gaarsiiyey, sida xadiiska saxiixuba uu sheegayo, uu tilmaamayo, labadubana isma diidayaan. Qaala alimaamu Suhayli, imaamka la yidhahda Suhayli wuxuu yidhi, imaamka Suhayli la yidhahdaa waa caalim culimada islaamka ka mid ah, kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo kutubta siirada rasuulka sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbihi wasalam ka mid ah ayuu caalimkaasi uu leeyahay. Waxaa la yidhaha Alrawd Alunuf, waxaanuu sharaxu yahay waxa weeyaan siirat Ibni Hishaam ayuu sharaxu yahay. Qowluhu sala Allahu alayh wasalam, hadalkuu nebigu yidhi laa sakhaba fiihi, gurigaa wax buuqi ma yaalaan, iyo walaa nasaba, wax weeyaan maaragtay mashaqo iyo daal ah iyo tacabihi, labada midna ma yaalaan. Fa inahu min baabi maa kunna bisabiilihi, warkaynu ka warramaynay ayuu waafaqaya, waa hadaluu soo waday. Liannahu sala Allahu alayh wasalam, maxaa yeelay nebigu dacaahaa, waa u baaqay, ila aliimaani, iimaanka ayuu ugu baaqay Khadiija. Fa ajaabatu cafwan, isla markiiba waa ajiibtay. Fa ajaabatu, way yeeshay, cafwan, si mashaqa la'aanah iyo dhib la'aanah iyo qayla la'aanah ayay nebiga markuu iimaanka u bandhigayba isla markiiba iimaankii way qaadatay. Ictiraad iyo su'aale iyo muran iyo qayle iyo rasuulka sala Allahu alayh wasalam inuu in badan la doodo iyo inuu cod dheer maaragtay inuu hadalka ku celceliyo umay baahinin. Fa ajaabatu cafwan, isla markiiba nebiga way ajiibtay. Lam yuxwijhu, nebiga baaqiddu ugu baaqay iimaanka ugu baaqay Khadiijo may ku kalifin ilaa an yaskhaba albacdu, inuu ninkeedu ku qayliyo may ku kalifin inuu ku qayliyo oo idaa tacasat calayhi xaliilatuhu, idaa tacasat calayhi, marka ay ku adkaato, xaliilatuhu, xaaskiisu, ninku marka xaaskiisa uu wax ka doono oo uu Israa arrin far, uu Israa wax u sheeg, ay ku adkaato, sida uu ugu qayliyo oo kale nebiga sala Allahu alay slam inuu ugu qayliyo umay baahinin, isla markiiba way ajiibtay. Walaa an yansaba, inuu ku daalo dacwadda iyo baaqitaanku iyo xaqa qaadashada ay qaadashanaysa inuu ku baaqaan, inuu ku daalana umay baahinin nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Bal azaalat canhu, way ka zuulisay nebiga, kula nasbin, kula nasabin, mashaqo kasta nebiga way ka zuulisay oo ay ka suulin karaysay. Wa aanasatu nebiga wa aanasatu rasuulka sala Allahu aleyh wasalama waxay wehel uga noqotay min kulli waxshatin. Wa aanasatu waxay wehel uga noqotay oo ay maaragtay wehelkii uu ka weheshanayo uga noqotay oo ay uga wehel ugu noqotay min kulli waxshatin, dhib oo dhan. Wahawanat calayhi, waxay u fududaysay kula makruuhin. Wa aanasatu nebiga waxay wehel uga noqotay min kulli waxshatin, cidlo oo dhan. Rasuulku sal ll sl markuu cidlo dareemo, iyada ayaa wax walba kaga filaan jirta, dhib oo dhanna nebiga way ka ilaalisay. Markuu diinta ugu baaqayeen, inuu ku qayliyo iyo inuu la doodo iyo inuu waxa weeyaan maaragtay ku daalo iyo iimaanka inay qaadato umay baahine, markiiba nebiga sala Allahu alay wasalam way ajiibtay. Wahawanat caleyhi, nebigu way u fudaysay kulla makruuhin, wax kasta oo makruuha way u fudaysay, wax kasta oo makruuha way oo dhib ah oo ay markii ka dulqaadi karaysay way ka dulqaata, way u fudaysay. Wa araaxatu nebigu waxay uga raaxaysay bimaaliha, maalkeedii waxay ugaga maalkeeda awgeed iyo hantideedii waxay ugaga raaxaysay min kulli kadin, dhibka aday kasta iyo wa nasabin, daal kasta oo wax kastuu nebigu u baahnaa way duldhigtay. Fa wasafa manzilaha, gurigeedii Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, alladii gurigiioo bushirad bihi loogu bushaareeyey, bisifati sifadii almuqaabilati u cuntamaysay lificaaliha, almuqaabilati u habboonayd ama u cuntamaysay lificaaliha wixii ay samaysay, iyo wa suuratihi suuradiisiiba iyo wa suuratihi qaabkiisiiba. Suhayli wuxuu leeyahay rasuulkeenu sala Allahu alay wasalam guriga loogu bushaareeyey Khadiiji waxa uu sifadaa u yeeshay nebiga sala Allahu alay wasalam dhib kasta way ka dulqaatay, tacab kasta way kaga filaatay, mashaqo iyo qaylo way ka ilaalisay. Iska daa wax kale inay ku qayliso markuu guriga ugu yimaado ama ay dhibta iska dhaafe, markii uu dacwadda ugu baaqayey inuu xataa cod dheer ugu baaqo iyo inuu hadalka ku celceliyo iyo inay la muranto midna may dhicine, ma wax walba way u fudaydisay, isla markiiba nebiga way ajibtay. Maalkeedii iyo hantideediina nebiga wax walba way kaga furatay, dhib oo dhan bay ka xigsatay oy nebiga isaga dhigtay, cidloo dhan bay nebiga wehel uga noqotay, dhib xoolaheedii oo dhan bay isla garab taagtay. Dabadeedna maadaama nebiga dhib oo dhan ka furatay ayaa gurigeedii Ilaahay wuxuu ka dhigay oo abaalgud uga dhigay sifadii ay samaysay wax u qalma oo maxay ah, oo ah in guri bilaa dhib ah, bilaa buuqa, bilaa qaylo ah, aan qayli jirin, jabaq la'aana, raaxa uun taallo, mashaqaba aanay oolin, tacaba aanu ka jirin, inuu Ilaahay ugu abaalgudo. Sidii nebiga sala Allahu alay wasalam wixii oo tacaba isaga dhigtay darteed oo ay isaga xigsiisay oo ay uga difaacday ayuu Ilaahay saa ugu abaalguday. Culimada waxay idhahdeen gabadh kasta oo muslimada oo ninkeeda calayhi salaat oo ninkeeda waxa weeyaan dhibka iyo dhiilada ka ilaalisa, iyadoo Ilaahay ugu maaragtay dhowaanaysa oo Rabbigeed kaga doonaysa wanaag, Ilaahay jalla wacalaa wanaagga ay samaysay ku qadin maaye eh, sidaasoo kale ah hadday ahlu janno noqoto guri ay ku nasato loo siinaya. Saasay yidhahdeen culimadu. Waa caynkaa weye. Marka culimada Suhayli saas uu fasiro, wuxuu inagu yidhi Ilaahay gurigaa wuxuu sifadaa ugu yeelay waxaa loogu abaalgudayay Khadiija wixii nebiga ay u gashay, maadaamay dhibta iyo dhiilada iyo xanuunka iyo mashaqada iyo waxshada iyo kelinimada iyo wax kastoo makruuha ka ilaalin jirta, ayaa guri intiiba laga waayey oo intiiba laga ilaaliyey loo siiyey. Isagu saasuu yidhi. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen waxaa loo siiyey Khadiijo guri laa sakhaba fiihi walaa nasab. Waxaa loo siiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam markii ay iyadu rumaysay dhib iyo dhiilo badan baa haysatay rasuulka oo gaaladu gaarsiiyeen. Dhiiladii iyo dhibkiisii ay rasuulka sala Allah ayay isaga dhigtay gaalada oo dhan, dhiiladoodii iyo dhibkoodii ayay u dulqaadatay. Maadaamay taa u dulqaadatay, nebigana ka xigsatay, sidaana ay yeeshay, ayaa laga siiyey waxa weeyaan radia Allahu tacaala canha ayaa looga siiyey iyadana jannadii guri sidii oo kale la sifa. Warawa sheekhaani, labada sheekh waxay weriyeen, fi saxiixihima waxay kaga wariyeen, can Cali bin Abi Taalib ka wariyeen, qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh: khayru nisaa'iha Maryama bintu Cimraan. Gabadha la yidhaha waa Nebiyullaahi Muuse hooyadii Maryama bintu Cimraan. Ay Maryama bintu Cimraan khayru nisaa'iha, dumarkii zamankeeda iyadaa ugu khayr badnayd. Wa Khadiijatu bintu Khuwayladna Khayru nisaa'ihaa, dumarkii wakhtigeeda iyadaa ugu khayr badnayd. Qaala alimaamu Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: aladharu, sida muuqashada badani, ana macnaahu, macnihiisu waxa weeyaan, xadiiskan macnihiisu waxa weeye, ana kula waaxidatin, mid kasta oo minhumaa labadaa dumara ka mid a, Maryama bintu Cimraan iyo Khadiijatu bintu Khuwaylid, ya Khadiijatu bintu Khuwaylid, labadaa dumara mid kasta oo ka mid a, Nabiyullaahi Ciise hooyadii weeye Maryama bintu Cimraan, ya khayru nisaa'ihaa, dumarkeeda waxa weeyaan kuwa Maryama bintu Cimraan gabadha la yidhaahdaa, Maryamo ina Cimraanihi oo Nabiyullaahi Ciise hooyadii, khayru nisaa'ihaa waxa weeyaan dumarkeeda, dumarka zamankeeda tii ugu khayr badnayd wey. Wa khayru nisaa'ihaa Khadiijatu bintu Khuwaylid, wa Khadiijatu bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylidna khayru nisaa'ihaa, dumarka zamankeeda iyadaa ugu khayr badnayd. Imaamu Nawawi muxuu ku yidhi macnaa xadiiskani waxa weeye ana kula waaxidatin minhumaa, mid kasta oo iyaga kamid labadaa dumara kamidiba, khayru nisaa'i lardi fii casriha, wakhtigeedii dumarka iyadaa ugu khayr badnayd. Wa qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi: waladii yadharu li, sida ii muuqata waxa weeye, ana qowlahu, hadalka nebiguu yidhi khayru nisaa'ihaa, khabarun muqadamun, waa khabar lasoo hormariyey. Khayru nisaa'ihaa waa khabar muqadama, Maryama bintu Cimraanna waa mubtada muakhara, mubtada dib loo dhigay wey. Oo hadalka wuxuu ahaa sidiisa, sidii loogu talagalay waxay ahayd Maryamu bintu Cimraan khayru nisaa'iha, saasay ahayd, sidaas ayay ahayd. Markaasuu nebigu wuxuu soo hormariyey khabarkii, wuxuu yidhi khayru nisaa'iha, dumarkeeda ta ugu khayr badan weeyaan Maryama bintu Cimraan, wa khayru nisaa'iha, dumarka zamankeeda ta ugu khayr badan weeyaan Khadiijatu bintu Khuwaylid. Mid walba dumarkii wakhtigeeda ay ugu khayr badantay markaa wey. Wadamiiru, damiirka nisaa'ihaana, damiirka nisaa'ihaa ku jiraana limaryama, Maryama ayaa loo celinaya. Fakanahu qaala, nebigu inuu yidhi baad moodaa, Maryama, Maryamu khayru nisaa'iha weeyaan, ee nisaa'i zamaaniha, dumarkeeda, dumarka zamankeeda iyada ayaa ugu khayr badan. Waa hagaag. Wakada fi Khadiijata radi Allahu canha, Khadiijana waa sidaas. Marka xadiiskan macnihiisu wuxuu noqonayaa isagana inuu nebigu ku sheegay Maryama bintu Cimraanna dumarkii wakhtigeeda inay iyadu ugu khayr badnayd oo ugu fadli badnayd, waa Nabiyullaahi Ciise hooyadii. Khadiija bintu Khuwaylidna dumarkii zamankeeda inay iyadu ugu khayr badnayd, inay iyadu ugu khayr badnayd. Iyana waa fadiilo labaad, waa fadiilo saddexaad baan ujeedaa oo ay leedahay Khadiija radia Allahu tacala canha. Laba fadliyo horeynu haynay, rabbigeed iyo inuu min fawq iyo Jibriilba inay soo salaameen. Waxaa kaleynu haynay inay ahlu janno tahay, guri aad u qiimo badan oo waxa weeyaan sifada uu leeyahay aynu soo aragnay jannada in loogu bishaareeyey. Fadiiladii saddexaad ee Khadiija uu sheekhu waxa weeyaan kitaabka ugu sheegayna waxa weeyaan inay khayru nisaa'i zamaaniha, dumarkii zamankeeda inay iyadu ugu khayr badan tahay, zamankii ay noolayd dumarkii noolaa inay iyadu ugu khayr badan tahay. Waa hagaag. Waqaala alxaafid Abu Zurca ibnu alxaafid alciraaqi: والتردد بين مريم وخديجة رضي الله عنها متفرع على الصحيح أن مريم ليست نبية. Waxay culimmadu isku qabteen Maryama iyo Khadiijo keebaa fadli badan, Maryama iyo Khadiijo keebaa fadli badan. Waxaa kaloo la isku qabtay Khadiijo iyo Caaisha keebaa fadli badan. Waxaa kaloo la isku qabtay Khadiijo iyo Faadimo oo inanteedii keebaa fadli badan. Masaa'ishaasi insha Allahu isagoo marba mid sheekhu tilmaami doona halkeeda ayaynu ugu tegi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkaas ayuu darsigeenu maanta uu ku joogayaa. Waa darsiga dambe waxaynu ka qaadi doonaa hadalka Xaafid Abu Zurca raximahullah uu kaga warramay xadiiskaas khayru nisaa'iha Maryam bint Cimraan. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.